الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وعن ابن مسعود رضي الله canhu qaal, Cabdullaahi bni Mascuud, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: kunna, waxaan ahayn, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa ayaa waxaan kula mici ahayn, fii qubbatin, qubbad dhexdeeda. Qubbatu waa guri yar oo wareeganoo guryaha Carabtu ay degi jireen markaa ka mid ah, waa khiyaam ama waa guryaha teendhooyinka markaa ka samaysan. Naxwan min 40, 40-na waan u dhoweyn, 40 naxwi iyo wax la mid ah, 40 qofood ayaan ahayn. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga: atardawna, raalli ma ku noqonaysaan, an takuunuu, inaad ahaataan, rubca ahliiljanna, ahlu janna rubiciisa inaad noqotaan ma ku qanci lahaydeenoo raalli ma ku tihiin? Inta jannada ku jirta afar marka loo dhiga qayb ka mid ah inaad noqotaan. Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, haa. Qaala, haddana rasuulku wuxuu yidhi: atardawna, ma ku raalli noqonaysaan, an takuunuu, inaad ahaataan, hulutha ahliiljanna, ahlu janna huludkooda saddex marka loo dhiga qayb ka mid ah? Qulnaa nacam, haabaan dhahnay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: waaladii, macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an takuunuu, inaad noqotaanood ahaataan, nisfa ahliiljanna, ahlu janna nuskeeda. Ummadaha kale marka loo fiiriya idinka inaad nus ahlu janno noqotaan. Wadaalika, arrintaana waxay ku imaanaysaa, anna aljannata, jannadu, laa yadkhuluhaa, ma galo, ilaa nafsun muslima, naf muslimad ah maahane. Arrintaa inaad ahlu janno nuskooda noqotaan waxaa keeni kara jannadaa waxaan gelaynin ilaa naf muslim ah maahane. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, fii ahli shirki, shirki ehelkiisa marka loo fiiriyo. Dadka mushrikiintaee gaalada ah waxaad kala mid tihiin ilaa ka shacrati, tin, baydaa'i, oo cad, oo fii jaldi thawr, dibi maqaarkiisa ku taala, al aswadi, ee markaa madow. Dibi madow oo hal tin cad ku taala ayaad kala mid tihiin ahlu shirki marka laydin fiiriyo. Aw amase waxaad kala mid tihiin ka shacrati, tin, assawdaa'i, oo madow, oo fii jaldi thawri alaxmari, dibi thawr maqaarkiisa guduud yahay tin madow oo ku taaloo kale. Saasaad kaga soocan tihiin, mushrikiintuna saasay idinkaga badan yihiin. Muttafaqun calayh. Waa rajo aad iyo aad u weyn, ileen baabka aan ku jirnaa baab rajo ah. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana, hadday ahaato ama la gaara, yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aakhira maalinteeda marka la gaaro, dafaca allaahu, Ilaahay wuxuu u dhiibayaa subxaanahu wa tacaala, ilaa kulli muslimin, muslim kasta xaggiisa, yahuudiyan aw nasraaniyan, yahuudi ama nasraani. Hal nin oo yuhuudi ah ama nasraani ah ayaa la tusaya oo loo dhiibayaa. Fayaquul, wuxuu odhanayaa: haadaa, midkan yuhuudiga ah amase nasraaniga ah, fikaakuka, waa kii kaa faksaday, waa kii fikaakaaga ahaa, min annaari, naarta xaggeeda. Ileen qof kasta gurina wuxuu ku leeyahay jannada, gurina wuxuu ku leeyahay naarta. Qofka muslimkaa markuu jannada galo, gurigiisii Naarta ahaa ama Yuhuudi ama Nasraani ayaa markaa dhaca ayaa dhexlaaya. Kaasaa waxaa looga dhigayaa inuu ka furtay oo kale, inuu ka furtay oo kale ayuu markaa noqonayaa naarta. Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay Nebiga sala allahu calayh wasalam, qiyaamaha marka la gaaro, maalinta qiyaamo marka la gaaro, Yuhuudi ee muslim kasta waxaa loo dafacayaa oo la tusayaa oo loo dhiibayaa Yuhuudi ama Nasraani. Intaa kadib waxaa loo leeyahay, kan waaya kii naarta markaa kafigaakaaga ahaa ama markaa kaa furtay. Wa fii riwaaya, warin kale, canhu saxaabigii hore xaggiisa, can ilnabiyi, nebiga waxa uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: yajii'u, waxaa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, naasun dad oo min almuslimiin. Yajii'u waxaa la imaanaya dheh yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro, naasun dad ayaa waxay la imaanayaan oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, bidunuubin dembiyaalo, amhaali aljibaali, buuro oo kale ah. Dad muslimiin ahaa ayaa dunuub iyo macaasi ay sameeyeen yay la imaanayaan maalinta qiyaamaha. Dembigaa badnaan uu ka qabo waa amhaali aljibaali, waa sida buuraha oo kale. Yakfiruha allaahu lahum, Ilaahay yaa dhaafaya subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa u cafinaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyayo. Rajada weyn ee Ilaahay xaggiisa jirta ayuu xadiidku tilmaamayaa. Dhammaan Ilaahay waa saamaxayaa subxaana wa tacaala. Dembiyaalkii waaweynaa oo buuraha la mid ahaa dhammaan Ilaahay wuu ka tirtirayaa. Qowluhu dafaca ilaa kulli muslim yahuudiyan aw nasraaniy fayaquulu haada fikaakuka min annaar, macnaahu, intaa macnihiisu wuxuu yahay maa jaa'a, wixii ku yimid baa lagu fasiraa fii xadiidi Abi Hurayra oo ahaa likulli axadin, qof kasta, mansilun, guri ayuu ku leeyahay, fi ljannati iyo wa mansilun fi nnaar, mansil guri jannada ah iyo mansil guriga naarta. Lidaalika, arrintaa naarta inuu ka dhaxla ah, bikufrihi, kufrinimadiisa ayuu markaa kufrinimadiisa markaa ku mutaystay. Wa macnaa fikaakuka annaka adiga kunta waxaad ahayd baa la leeyahay mucaradan, mid loo bandhigay, liduquuli naari, naarta gelitaankeedaa laguugu talagalay. Wahaadaa midkaana fikaakuka waa kii kaa faksadayoo kaa dhaxloo kaa qaatay. Lianna Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaaha sarreeya, qadara linnaari, naarta wuxuu u qadaray uu u jaangooyey, cadadan tiro, yamla'uhaa, uu ugu talagalay buuxinteeda. Fa idaa dakhalaha alkufaaru, gaaladu haddii ay ku galaan naarta, bidunuubihim, dembiyaalkooda, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda, saaruu waxay ahaanayaan fii macna alfikaaki lilmuslimiina, macnaha inay muslimiinta ka fakiyeen oo ay fakaag fikaag uga noqdeen naarta dadkii muslimiinta ahaa. Saasaa macnaheedu noqona. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa yaqaana xaqiiqda. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: yudna, waa la soo dhowaynayaa, almu'minu, qofka mu'minka ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min rabbihi, rabbigii xaggiisaa loo soo dhowaynayaa, rabbigii xaggiisaa loo soo dhowaynayaa, xataa yadaca, ilaa uu dhigo, kanafahu, asturkiisa, calayhi, dushiisa. Dadkii ayaa laga asturayaa. Macnaha kanafka waa astur iyo sitri ka qariya meesha lagu xisaabayo, dadkaa laga qarinaya. Xataa yadaca, ilaa Ilaahay uu dhigo, kanafahu, asturkiisa, calayhi addoonkii korkiisa, fa yuqariruhu wuxuu qirsiinayaa bidunuubihi dembiyaalkiisa, dembiyaalkii uu galaa la qirsiinayaa. Oo fa yaquulu, ilaah wuxuu leeyahay: atacrifu demba kada? Dembi hebel ma taqaanaa? Atacrifu demba kada? Dembi hebelna fayahay satartuhaa, waa kuu asturay, anigaa dembiyaalkaa kuu qariyey, calayka korkaaga, fiddunyaa adduunka markaad joogtay, qofku ogaaday ma jiro. Wa ana akfiruhaa, anigana waan kuu dhaafay, laka adiga, alyawma maanta. Fa yuctaa waxaa la siinayaa saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa iyo wanaagyaalkiisa warqaddii ku qornayd. Markaa kadib ayuu jannada aadayaa. Muttafaqun calayhi. Kanafahu macnaha satruhu baa laga wadaa iyo waraxmatuhu, asturkiisii naxariistiisaa lagu daboola. Ummaddaa looga qarinayaa dembigan ma taqaanaa? Haa, kanna haa, ilaa uu leeyahay adduunka inta la joogay qofku ogaatay ma jiro, maantana waan kuu dhaafay. Wa ana akfiruhaa laka alyawma, maantana waa kuu dhaafay. Fa yuctaa saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa warqaddii ku qornaa ayaa markaa la siinaa. Waa meesha Ilaah uu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaabta yasiirta ah ee fudud ee addoonka la xisaabayaa taa ah. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Markuu Ilaahay dhaho bax, horay waa kuugu asturay, haddana waa kuu dhaafay, jannada aad. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, markaasuu ehelkiisii u noqonayaa asagoo faraxsan. Wa can ibni Mascuudin anna rajulan ninbaa asaaba asiibay min imra'atin naag qublatan dhunkasho ama shumin. Fa ata annabiya, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, khabarkii ayuu u sheegay. Faanzala allahu tacaala, Ilaaha sarreeyaa wuxuu soo dejiyey: wa aqimi asalaata, salaada oog, darafay annahaari, labada daraf iyo labada dhinac ee maalintii salaada oog. Wa aqimi asalaa, salaada hagaaji oo duka oo oog baa lagu soo dejiyey darafay annahaar, labada dhinac ee maalinta, wa zulafan iyo gobol oo min alleyli habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati wanaagyaalka yudhibna waxay bixinayaan ay tagsiinayaanay tirtirayaan alsayi'aati xumaayaalkee. Daalika arrintaana dikraa lildaakiriin, daalika dikraa waa dikri iyo waana dadka daakiriinta markaa u ah. Dadka daakiriintay markaa u tahay, saasaa markaa la leeyahay oo arrintaasaa markaa loo soo dejiyey. Salaada oog ayaa markaa la soo dejiyey. Wa aqimi asalaat, salaada hagaaji, tarafay annahaari, maalinta labada daraf waa duhurka iyo casirka, tarafay annahaar, wa zulafan min alleyl, gobol habeenka ka mid ah waa maqribkii iyo cishaa'igii. Ina alxasanaati wanaagyaalka yudhibna asayi'aati, xumaayaalkay bixinayaan. Dembigan aad la timid ee dhunkashada iyo waxaan aad gabadha ku samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga saamaxa oo kaaga tirtirayaa fadligiisa salaadaha hagaajintooda, waysqaadka toosinteeda, wax kasta oo khayr iyo wanaag ah. Macnaha saasaa loola jeedaa. Waata Ilaahay tilmaamay: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waxaan idinka reebaynaa kiisa waaweyn haddaad ka tagtaan, yaryarka waan idin dhaafaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alifmi waalfawaaxisha ila allamam, yaryarka maahan. Soonka iyo salaada iyo sadaqadiiyo alamru bilmacruuf ayaa markaa lagu dhaafaa. Ninkii waa farxay. Faqaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: aliya haadaa yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, tan animay ii sugnaatay, macnaha ani keligay miyaa iskale oo saan lee yeelay? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, waa ummaddayda dhammaantood, ummaddayda oo dhan waayee, keligaa ma aha. Lijamiici ummatii kullihim, dhammaantood ummaddayda. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila alnabiyi, nebiguu u yimid, sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, asabtu xaddan, xad ayaan asiibay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ula jeedaa dembi ayaan galay xad waajibinaya, dembi xad ah ayaan galay ee fa aqimhu calaya, iga og buu yidhi. Fa aqimhu, oog, calaya, korkaygoo islaamku wuxuu ka qabo igu samay. In hadalka intay wadeen baa waxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtoo soo gashay. Fa sallaa, wuu la tukaday ninkii, maca rasuuliillaah, rasuulka micigiisa. Falammaa markii qadaa uu dhammaystay ee uu gutay alsalaata, salaaddii, mar labaad buu u yimid oo qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asabtu xaddan, dembi xad waajibinaya ayaan galay oon asiibaya, fa aqim cafiya kitaab Allah, kitaabka alla igu og, igu xukmi, macnaha buu ka wadaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal xadarata macana asalaa, hal xadarta, manala xaadirtay oo manala tukatay, macanaa micigeen? Qad xadarta, ma xaadirtay oo managala qayb gashoo manala tukatay, macanaa micigeena, alsalaata, salaadda? Qaala ninkii wuxuu dhahay: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qad qufira laka, waa laguu dhaafay. Muttafaqun calayhi. Salaaddaa lagaaga cafiyey, salaaduu Ilaahay kaaga dhaafay ayaa la yidhi. Wa qowluhu uu yidhi asabtu xaddan, macnaahu waxaa laga wadaa macsiyata, waa dembi tuujibu, waajibinaya, altacsiira, canaan iyo ganaax. Dembigan uu leeyahay waan galay waa macsiyo oo xumaan tacsiir waajibinaysaa. Walaysa almuraadu alxad, xadkaa muraadka uu ula jeedana ma aha xadkii alsharci, sharciga ahaa, alxaqiiqiya, ee xaqiiqda ahaa, ka xaddi zina, zina xadkeeda ma aha oo kale, waalkhamr iyo wagayrihima. Macnaha dembigan waan galee iga og xadka uu leeyahay ma aha xadkii xaqiiqda ah, sidii qof khamri cabay, qof sinaystay, qof wax xaday, saa ma ahayn. Laakiin fa ina haadihi alxuduuda, xuduudda qofka gala ama dembiyada xadkooda, laa tasqutu bisalaa, salaad kuma dhacdo. Haddii qofku inta uu wax xado haddana uu tukado, la dhihi maayo waa laga dhaafay. Xadkii in laga oga waayo mar walba. Haddii uu sinaysto saasoo kale, haddii khamre uu cabo saasoo kale. Laakiin xadkan rasuulku uu yidhi waa laguu dhaafaye iska bax, ma aha xad oo waajibinaya xadkii sharciga ahaa oo xuduudda markaa lahaa. Waayo xadka noocaas ah salaadna ku baaba'ayo, ku dhici maayo. Walaa yajuusu, mana bannaana, lilimaami, imaamka, tarkuha, inuu ka tago. Qof dembi xad ah galay xataa ha tukadee, imaamku inuu dhaafo markaa ma aha. Wa canhu, waa saxaabigii hore, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam, ina allaha waa hamsada oo markaa la kordhigo. Wa canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina allaha, Ilaahay, layardaa, waa uu ka raalli noqdaa, cani alcabdi, addoonka xaggiisa, an ya'kula, inuu cuno, alaklata, cunitaan oo fayaxmadahu, uu ku ammaano, ku mahdiyo cunitaankii uu cunay Ilaahay, calayha, cunitaanka dushiisa, ow amase yashrab, inuu cabo, Asharbata cabitaan, aw yashraba asharbata cabitaan inuu cabo, oo fayaxmaduhu calayha Ilaahay uu ku mahadiyo haddana. Rawaahu Muslim. Alakla bifatxi alhamza, hamsada oo la kordhigaa la akhriyaa, wahiya almaratu alwaaxida, waa hal mar keliya oo min alakli cunitaan ah. Macnaa hal maru qofka intuu soo qaatay afka uu geliyo ma ahee, waa cunto, kalghadwati qabe iyo waalcashwati casho iyo wixii la mid ah. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay baa yaqaanaa. Wa can Abi Muusa can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaaha sarre, yabsutu wuxuu fidiyaa yaddahu gacantiisa bileyli habeenkii ayuu fidiyaa, liyatuuba suu uga towba aqbaluu uga dembi dhaafo musii'u nahaari maalinta qaladka qofka xumaanta sameeyey inuu Ilaahay habeenkii u dhaafo. Wayabsutu waa fidiyaa haddana yaddahu gacantiisa binnahaari maalintii, liyatuuba suu uga towba aqbalo musii'u leyli habeenkii xumaan falaha qofka xumaanta habeenkii sameeyey, xataa tadluca ashamsu ilaa qoraxdu ay ka soo dhalato min maqribihaa meeshay u dhacdo. Sida qoraxda bari looga sugaya maalintii dambe galbeed ay ka timaado ama meeshay u dhacdo ilaa waqtigaa laga gaaro. Wa can Abi Cabasata bifatxi alcayn iyo walyaa, bifatxi alcayn.
Asalaamu calaykum.
Waa inuu habeen dambe haddii Ilahay.